Hirshabeelle, musharaxiinta aqalka sare, guddoonka baarlamaanka, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, ururadeeda, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, baada saxaafadda, guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo guud ahaan inta xafladdan ku sugan, waxaan ku salaama salaamta salaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaa farxad ii ah in aan ka soo qayb galo ama aan furo kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtii waa guul Allaan uga mahadhaynaa annagoo nabada inaan kalfadhigii labaad isugu nimaado maanta furitaankiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad og tihiinba dowladda Hirshabeelle waxay dhisan tahay muddo kooban. Muddadaasna culeyska ugu badan iyo xoogga ugu badan ee wakhtigayni intiisa badan qaata wuxuu ahaay arrimikii doorashooyinka dalka. Annagoo doorasho ka soo baxnay ayaa doorashadii guud ee dalka aan mashquul badan iyo wakhti badan kala kulannay. Runtii wax badanaan noo qabsoomi lahayd muddadaa 9-ka bilood ah, laakiin bini aadanku haddii uu madaxa ka xanuunsado meel u feeya uma lehe. Dalka Soomaaliya haddii dowladda federaalka aheeday isjiijiid iyo xaalado doorasho ay ku jirto, annaga wax noo qabsoomi kara ma jirine. Si dalka uu deganaasho iyo doorasho nabada loo helo, wakhtigaynu ugu badnay waxaan isugu geynay si dalka doorasho uu geli lahaay, federaalkaana xoogga saarna. Waxaa ugu dambeeyey shirkii wadatashiga, goobo badanaan ka qayb galnay, ama Dhuusamareeb ha noqoto ama Muqdisho intaasoo mar. Kii ugu dambeeyey hadda lagu soo saarayey habraaca doorashooyinka. Alxamdulillah, Ilaahay mahaddaas iska leh. Hadda Soomaaliya doorashay u jihaysatay, waxaana muuqatay yididiile aad u wanaagsana muuqato. Isteedyo badan waxaad ogtihiin inay qabteen doorashadii aqalka sare. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo diyaaraan u nahay. Hortiinay fadhiyaan murashaxiintii aqalka sare, wixii dhammanna waana soo gaarayan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa marka inaan warbixin kooban idinka siiyo safar aan ku marnay degmooyinka Cadale iyo Warshiiq oon ku soo fiirinay nolosha guud iyo xaaladda ka jirto deegaanadaas. Runtii deegaanku nabad uu ahaay, si nabadgelyahaad Muqdisho uga baxaysaa adoo kaligaa baawar wadatid ilaa Cadale iyo Xaaji Cali aad tegaysaa. Deegaanka nabadgelyaha ka jirto. Wuxuuse u baahan yahay horumarin badan oo u baahan yahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdana wakhtiga nagu soo socdo xooggaan saari doonaa sidaan horumar dhinac waliba leh, hadday tahay baddi iyo hadday tahay xoolihii iyo hadday tahay waddooyinkii eeraboorradii, intaba waa noo qorshaysan tahay inaan wax ka qabanno. Culayska ugu badan ee ka jiro waa wadda la'aan iyo ayraboor la'aan. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo qorshay noogu jirtaa wakhtiga ugu dhow howlahaasna wax maaragtaa ummadda ku farxadaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin guddoonka sharafta leh ee xildhibaanada dowladda Hirshabeelle. Waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Doorashadana waxaa laga rabaa ummadda waxa deeqa waxaa la yidhaha cadaalad. Bini aadanka wax deeqo waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, stateka waa curdun, waa isteedyada u yaraay. Haddii la kala tabto cadaalad darro, waxaa dhici karta ummadda horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weyso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa shorti liiskaas muwaadin kasta Hirshabeelle u dhashay shuruudihina soo buuxiyo inaan liiskaas ku soo diri doono. Oo aana dhihi doonin hebel aan jecel ahaan liiskaan u xidhayaa, hebel aan neceb ahaan liiska ka reebaa, ma jiri doontee. Qof waliba muwaadin ahee xaq u leh xuquuqdiisa u helayaa, liiskaasaana lagu soo daraa si maaragtaya Xurnimo iyo xalaalnimo ah ayuuna ku tartami doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midna idinkay idin hor taallaa kala xulashada murashaxiinta, qaabkaad u kala xulaysiin. Deegaankan waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo muddadan joogno in lagasi laga tago, waxna la qabto. Yaa wax nala qaban karo? Yaa aqoonteedii leh? Yaa ma aragtaya waayo aragnimadeedii leh? Yaa dadnimadeedii leh? Inaad tidhaahinoo dadka aqoontooda iyo maaragtaya dadnimadooda ee waayo aragnimadooda inaad ku dooratiin, kala xulashada idinkaa iskale haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana rajaynayaa muwaadin kastee ku soo baxo murashaxiintan inuu nagala shaqay doono horumarka Hirshabeelle, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumarka tahay, inuu nagala shaqay doono, naqa doonyana sanatar noo dhega nugul oo xaalad kasteen ku sugannahay naga warqabo inuu naqa doonana waa rajaynaa Ilahay hadduu raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii fatahaado iyo dhib badanaa la soo maray. Xildhibaanadu aad ayay u dadaaleen muddada ay lagu jiray fasaxa, hadday tahay fatahaadihii iyo hadday tahay amnigii, qayb wanaagsan ay ka qaateen. Bulshana waxaa la rabaa inay saas isugu tashato. Waxaad arkayseen ood fatahaadihii aad ka qabateen oo webigan dhibaatada badan geysanaya aad carratuurada iyo wax walba aad habeen iyo maalin taagneedeen. Runtii waa u mahad celinayaa xildhibaanada dowladda Hirshabeelle dadaalka ay muujiyeen. Bini aadankuna hadduu sidaas isugu tashado, waxaa xaqiiqa wuxuu gaarayaa guulo badan, Allana uu tala saarto. Waxaa naga go'an inaan ka shaqayno horumarka ummaddaanu ay noo wakiilatay, waana ka shaqaynaynaa, waana ka u mahad celinaa runtii xildhibaanada dadaalka ay dadaaleen iyo hawsha ay qabteen. Waxaan rabaa haddii aan la isku duubnaanin, hadday tahay sharci dejinta iyo hadday tahay xukuumadda, horumar lama gaari karaayo. Waan rajaynayaa guddoonka sharafta leh iyo baarlamaankaba, baarlamaanka iyo xukuumaddu iyo sharci dejintu iyo maaragtay saddexda qaybood ee dowladdu ka kooban tahay inay midnimo ku wada shaqay doonaan oo khilaaf layska ilaali doono, horumar si loo gaarana waa rajaynaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa iyadana inaan ka warbixiyo mashaariicda taagan ee hadda socoto. Mashaariic aad u badanaa ka socoto, hadday tahay waddooyinkii iyo hadday tahay eelaboorradii iyo hadday tahay fatahaadaha hawsha laga hayo. Waddada Kalabayr ilaa Feerfeer oo 45 kilomitir dhan hawsheedii waa diyaar, wakhti dhowaana la bilaabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana waddo laamiya. Magaalada Beledweyne gudaheeda dhowr mashruuca ka socoto. Mashruuc wadooyina oo ilaa 11 kilomitir ah oo labada gidi ee magaalada ka kala socdo, asigana waa diyaar haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax ummadda ku faraxdaana ka soo bixi doono, waana la sii wadi doonaa hawshaas haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa hawl aad u ballaaran asigana ka socotaa eelaboorka Beledweyne oo dayactira, asigana insha Allah waqti dhow waxaa la arki doonaa. Waa tii culeys badanoo haddii fatahaada hadday yimaadiin roobku lagala kulmi jiree, in iyadoo roob da'ay laysaga digi doonaan rajaynayna howlaha ka socdo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana naga go'an tahay ummaddaasu si dhib yar inay adeegeeda ku qabsato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waddada isku xirto Jowhar aeroboorka ilaa magaalada Jowhar iyadana waa diyaar, waqti dhawaa la bilaabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waddada Sabuun ee Jowhar ka baxdo ilaa Sabuun iyadana waa diyaar, waqti dhawaa iyadana hawsheeda la bilaabaa. Ilaa 11 kilomitirna magaalada dhexdeeda waddooyinka magaalada Jowhara iyadana sidoo kaleentood laga bilaabaa. Waxaan ka soo booday magaalada Beledweyne, iyadana arrintii waxaa ka mashruucii World Bank oo maalgelinayay ee muxuu ahay interlog la dhigayo magaalada gudaheeda isagana waqti dhow bilaabanayo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashaariicda biyo-xireennada waxaad ogtihiin dhib badan oo fatahaaddu ay dadka ku haysay. Labada dhinac ee webiga howl ballaaranaa ka socoto, waana sii soconaya intiiba la dareemaayo meeluu ka jilcan yahay webigana hawshaas waa wadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa asigana gebageba maraayo aeroboorka Buulo Burto, asigana dayactir iyo faysin lagu samaynayo sili lagu wareejinayay, asaguna meel gebagabaahu marayaa. Aeroboorka Jowhar asagana sidoo kaleentood ballaarina lagu samaynayay si diyaaradaha waaweyn ay uga digi karaan, asagana waa gebagebo, waaba dhammaaduu jooga asagana. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad Uga mahad celiyo wada shaqaynta iyo wanaagga maaragtay baarlamaanka dhexdiisa, guddoonka iyo baarlamaanka intaba siday isugu duuban yihiin. Runtii waa uga mahad celinayaa. Bulshaweynta Hirshabeellena waxaan leeyahay kalfadhigan kalfadhigiisa insha Allah horumar iyo guulaan u rajaynayaa. Ballantaynu waa in la wada shaqeeyo, in maaragtay taladaynu midaasnaato, ummaddana wax deeqa waa cadaalad iyo amniye, labadaba inaan ka shaqayno iyo horumarkeeda. Aad iyo aad aad ku mahadsantihiin. Kalfadhigii labaad ee baarlamaankana sidaas ayuu noogu furan yahay. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.